Ma jaraa kuma soo ceshaa?
May, may, wado wadaabta.
Ii kugu soo hadalkayga way usoo noqonaya.
Miyuu kugu soo noqonayaa? Suga daba.
Ay kuwada.
Sug, sug, wado haddaba, aniga ka saaray samacaddii.
Hadda waa okay.
Haa.
Abtiyo, horta Soomaali way ismadhaantiyo dhasheed.
Waaye.
Nimankan Soomaalida madaxda u ah, bal su-aasha waxaad weydiisaa. Ninka la odhanayo Deni iyo ninka la odhanayo Axmed Madoobe waa kuwii isleefleefayey oo weliba dhahayay kabla lax baa nala dhahaa, balaayo akrinayay. Hadda yaa isku diray?
Bal ka war.
Ila isma arki karaan xitaa dadkii kale dhan. Wuxuu yimi markii Garowe uu iscaleema saarayay, wuu yimi, isaguma iman. Iyaguna maxay isku haystaan? Su-aasha iyaa ka jawaabaya? Waxay isku haystaan yaa noo sheegaya? Madimaqas abtiyo?
Haa, taas toos.
Okay, marka waxaan horta Soomaalida hor jooga ama had qabyaalada ku difaaceen ama shilmaha ku difaaceen ama shaqsi yaroo meel loo geeyay ha ku difaaceen, waxay ku difaacayeen horta iyagii u taallaa. Laakiin Soomaali guud ahaan way ismadhaantay iyo dhasheed. Waxa hor jooga ee madaxda u sheegta, anu madaxda ma aqaano, way sheegtaan. Waxaad tahay iyo waxaad sheegato way kala duwan yihiin. Qof kasta wuxuu doono wuu iska sheegtaa, madax maaha. Wax kastoo title adduunka yaalana Soomaali baa nijaasaysay. Noocuu doona ha ahaado oo title ahaa oo qiimo lahaana, Soomaali baa nijaas ka dhigtay. Horta taas waa taa. Ninka la odhanaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxa eedu ugu badan tahay oo loo haysto ummaddan dhan buu madaxweyne u sheeganaya Soomaaliyeed. Waxa isaga ay u haysato oo loogu badinayo hadalka, reerna looma haysto, si gaarana maxaa la si gaara waa loo haystaa, because haddii Soomaalida caadi tahay, ninaad tahay yaa tahay miyaa la yidhahdaa? So markii horeba wuxuu ahaa may ogey. Horta Soomaalida camalkoodii weeye waxaan hor joogaa, waa camalkoodii waxaan hor jooga shadaadiin. Anigu shadaadiin baan ku sheega, waayo shadaadiin ugu sheegaya, shaydaanku wax xun buu ka shaqeeya, wax wanaagsan ma ka shaqeeyo. Wixii wax xun ka shaqeeyana waa shaydaan. Ma wanaag bay Soomaaliya uga shaqeeyaan waxaan hor joogay madaxda u sheegtaa?
May.
Bal kulli soo wada mar, kulli koone ilaa iyo koone, ma nin keliya wadaniya baa ku jira? Ilaahan kugu dhaariyey, ma ku jiro.
Kuma jiro horta.
Okay, waxa caynkana maxaa kusoo ururiyey markaa Soomaali?
Waa ma camalkooda.
Dee miyaan camalkoodii ahayn? Ila Ilaahay waxaad ka doontid, waxaad Ilaahay ka doontid baad ka heli.
Waa run.
Okay, anigu reer Puntland waxaan ku haystaa Deni Wuxuu samaynayay markii hore waa ogaa, way ogaayeen wax kastuu samaynayay.
ayay difaacayeen.
Waana kuu sheegay, Deni iyo Xasan waa mataano. Waanigu ku yidhi Deni haddaad aragto, Xasan waad aragtay.
Nacam.
Haddaad Xasan aragto, Deni aragtay, waa same. Iminka ma dan guud oo dalka iyo dadka isku haystaan mise danahooda isku haystaan?
Danahooda isku haystaan.
Okay, maxaa u taageeri marka? Maxay u taageerayaan dadka? Ila dan iskuma haystaan. Xitaa dan Puntland uu u danaynayo kuma laguma taageerayo, mise ma isku haystaan? Midda kale, belo kastuu saabsaday hadda. Marka hore dowladdii hore wuxuu yidhi dhaqaalaha nala ka jartay, waa beentii bay ahayd, beentuu kaga daray. Iminkaa laga goostay. Xarigaad qasataaba kuu goobaan maqli jira. Maxaa la yidhaahdaa, markaa dan iyagu isku gaara isku haystaan. Xasan baa ballamihii uga baxay, ballamihii buu uga baxay. Iminka waa tii la doonayay in la heshiisiiyo oo labadii nin ee hore, madaxweyneyaasha hore ah, watay doonayay in heshiisiiyaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimankaa isugu keen midka ah ayay qabyaalad ku difaacayaan, ka war.
Dee anuu sooniga abti ku iri, ma xusuusatid? Nin walba tuugiisa ha soo qabta, haddii kale hadal ka dhegeysan. Shalay ma ku oran?
Abtiyey, halkaasaanu fadhinay oo baddii baa inta bac lagu shubtay, ciiddiina la qaatay baa Amxaar loola tagay. Maalin kamaanaan fadhiisan. Ninkii waanagii isugu tagnay, waanagii kala jabnay in yar, waanagii meel ku soo warnay, waanagii ku aaminsiinay laftaa naga. Markaasaa la yidhi dee wuu ciyaarayayo, dhiiquu ku xumaynayay. Oo ma dhiiqa joogay Addis Ababa mise Xamar buu joogay? Bal waxay doonayeen inaan ka qoro Puntland, ka war.
Mayo, mayo, abti, ma taqaanaa? Eeg, yani dee anu dadkan ma garanayo, dadkan
Dadkan la hadlayaa baan lahayn, bixiye iimaan. Iimaan male.
Miyaanay joogin? Eeg, miyaanay joogin qofka? Horta anu waxaan la yaabay dadkan, qofkan miyaanay garanayn qofku yahay?
Ila qof walba taariikh, qof walba taariikh soo male waxa madaxda sheegtay, soo qof walba taariikh soo dhacaysay ma lahayn. Miyaanay gara? Ma qof cusub baa iminka yimi? Ma qof cusub miyaa Deni?
May.
Xasan ma qof cusub ba?
May.
Dadkan dad cusub miyaa?
May.
Waxaan abtiga kusoo gabagabaynay aad anigu ujeedadaydu waxa weeyaan, hadduu qof hagaagsan yahay Xasan, hadduu doono haba yidhahdo lama shaqaynayo, bartiisa ha fadhiisto, halkiisa ha joogo. Itoobiya hadduu qof hagaagsan yahay intuu leeyahay hebel baan ku ximinaya, waxa su-aasha la isweydiinayo oon weydiinayno reer Puntland, hadduu qof hagaagsan yahay Xasan, hadduu ximinayo iyo haddaanu ximinaynba iskii ha u ximiya, muxuu Amxaarada ka doonay? Anu intaasaan ku haystaa dadkan. Hadduu ximinayo awalba way isximinaya, awalna iyaga is watay, haddana iyaga is ximinaya sida bisadaha. Laakiin shiksi hadduu Xasan waa shiksi male ama shiksi ama gruubka la shaqaynaya, waxay doonaan ha ahaadeen, dad hagaagsan ma aha totalis, because shimbirba shimbirkiisu la duula, qof walba waxa dhaqankiisu soo urursadaa. Uu isleeyahay waxbuu maxaa la yidhahdaa kanaad wax kula shaqayn karaya dee. Marka qofku wuxuu yahay buu soo urursadaa. Qof walba, qofka waa taliya, haddaad doonaysa inaad barati saaxiibkiisa eeg. Qof haddaad rabti inaad barati saaxiibkiisa eeg baa la yidhi. Halkaasaad ka garanaysaa qofku yahay.
Waa gartay.
Su-aasha meesha taal waxa weeye, hadduu Deni, qof kasti wooga inay dan Soomaaliyeed iyo dan dal aanay isku haysan, danahooda isku haystaan. Hadduuse qof hagaagsan yahay reer Puntland oo su-aasha nooga jawaabo, wuu xintamaya, nin weyn wuu xintamaya, af Soomaali maaha e.
Iyo Xasan buu la ciyaar, iyo Xasan buu la ciyaarayay.
Dee waa xin uun, ciyaar maha, waa xin. Waa xin ee isagii baa iscaaya qofkii. Qof weyn, gabdhaha waxaa la oran jiray intaba carruurta yara saqiirkaa isximisa, qof weyn oo laleeyahay waa mas-uul oo laleeyahay wuu xintamaya, hebel buu ximinaya.
Waa gartay.
Marka xin waxaas ma qorayno. Hadduu qof hagaagsan yahay oo Soomaali yahay oo dan guud oo Soomaali isku haysteen, wuxuu Itoobiya ka doonay xilligan xasaasiga ah? Hedhen noo sheega, su-aashaa nooga jawaaba. Waxa maamul goboleed ii sheegtoo dhan hal qof kama hadlin, hal nin oo ka hadlay ma jiro. Kulli waxa qaylqaylinaya waa dad shacaba uun. Hal nin oo ka hadlay oo waxa hebel goboleedyo la yiraahdee, reer goboleedyo la dhaho, maad aragteen?
May.
Tii hore iyo tan toonna.
May.
Dad iska caatifaysan oo dee iyagu dhahaya dee meel kale ka eegayo oo qaab daran de way jiraan, laakiin dad si caadiya oo nadiifa oo xaqiiqa tan iyo tii horeba uga hadlay oo maamul goboleedyada madaxda u sheeganaya ma jiraan.
Ma hayno.
No, ma jiraan.
Ma hayno.
Ma jiraan. Marka su-aashaas waxbaa xintamayey, wax la aqbali karayo maaha e. Heerde, muxuu ka doonay hadduu qof hagaagsan yahay? Maxaa loola talin waayey? Inkastuu nin tala qaato maaha, waa Xasan oo kale tala ma qaato, laakiin maxaa loola talin waaye, loo oran waayey xilligan shaabadan xun kuma dhacayso reer Puntland, iyadoo xasaasiyadaasi jirto, wax kasta isku haysta, halkaaga joog Xasanna shaqaha ku darsan, laakiin halka ma tegaysid. Dad yiri oo maxaa la yirahdaa dee dadka hormoodkooda ah ma jiraan.
May.
Si sir iyo saaka ku yiri ma jiraan.
May.
Oo banaanka soo taago yiri waan la talinay, wuu naga diiday.
May.
Ma jiraan kuwo sir la hadlay.
May.
Waxaasan ka hadlayna anagu waxbaa isneceb. Haddaad aragto qof le waxbaa wax necebna, waa qof liita. Cidna cid ma nebca. Shiksi xun wuu jiraa, laakiin dad ummad dhano xun ma jirto. Marka su-aalaha la isweydiinayo waa taas.
Sax abti.
Hadalkii oo kooban.
Sax.
Marka waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr abti. Darwiishan waa kuwaas. Hadalku waxa iyo wow iyo xarafyaa laga bilaabay sidii xaaba guri taa layskama xantoobsaday. Waxaasi wax inaga soconaya maaha, maaha. Ama aan Soomaaliya Amxaara u kala baxno, hadalku laguma saaraanaye, ama aan wixii jira sheegno. Waxba yaynaan reer futada gelin futada. Nin waliba reer buu ka dhashay, laakiinse dulmi ise dulmi, munaafaqnimona waa munaafaqnimo. Bal waqtiga aynu marayna day. Markaase wuxuu ku leeyahay Xasan buu dhumaalis la ciyaaray sida ciyaalkii taambugale Israel. Ya wax laydinka yeelayo la aqbalayo wallaahi maaha. Ama eedaama ama ha eedaamina, meeshu waa aalad. Before iyo after unbaa imanaya, before iyo after unbaa imanaya. Ogaada, before iyo after unbaa halkaa lagu kala qaadanaya. Inantii la kacday waxay tiri dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada dhabta.
Kaneecay qabtaa, madaxaa xanuunayay, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Finally maxay tidhi? Waa la kacday dee, waa la arka. Se tiri dhabta, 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 waxaan ku qariyaba dhaaftay, dhaaftay maradu sheekada. Been waxaynu la wareegnaba halkaasaa lagu kala hadhaya. Kala reebto ina mariya kala reebtay bay loon jiray markaan isdili jiray ciyaalka. Abwaankii dalka waa abtigay abti.
Cali.
Abti, iska waran?
Aad iyo aad baa loo wacan yahay, iska warrama.
Waa fiicanahay abti, waa ka baxayaaye laba mirir ku soo gunaanay.
Horta laba midh baan kusoo gunaanadayaa. Laba qodobba waa ka hadlayaa. Mid waa tii koronka oo fanaaniintii ka cabatay Hargeysa shalay.
Waaye, ile waa waxaa tahay abwaaniintii baa taba, waa badahaagii baa la galay.
Badahaygii buu galayo. Horta waxaan hambalyeynayaa Najmanashaad iyo gruubkii fanaaniintahaa Aarshe, haddii Alla kuu sama ogol yahay, ee Bakaal Ciro, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Cuju, dhammaanba dee dhalinyaradii fanaaniinta ahayda shalayto ka gilgishay gafkii iyo aabigii ciyaalkii ina Muuse Qarmuune uu watay.
Waa garta.
Fanaaniintii bay biyogelintooda iyo qurunkii damcay la doontaan.
Waaye, biyogelin khasaradii bay soo jiiteen.
Dabadeeto waxaana nalaba maqashiiyo fanaanku waa qaraacmaya. Af labadiiba yeedheen ila biyogeliyey baabay noqdeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kawdhe.
Abti wado.
Fanka Soomaaliduna dee Ilaahay baa runta jecele, guriga uu ka soo bilaabmay walaala Hargeysa horuu ahaa.
Waa garta.
Kuma midna waxa kale iyo siyaasadaha kale iyo fanku iyo fanaaniintu kuma midna. Inaan Hargeysa ka yimi oo la isi raacayo oo reer ahaan lagu jirdilayo oo wuxuu soo sheegay halkaa kuwii kale rasaas ooda lagaga qaaday. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa intii ka gilgilatay ee inankii ka soo baraxday oo ka soo daysayna waa hambalyaynayaa oo Najmanashaad ugu horreyso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay sidaa daalimiinta isaga dhiciseen. Fanaaniintana waxaan ku boorinayaa guriga Muuse Juudaan iyo wiilkiisa Qarmuun ay qurunsadeen inay iskaga soo tagaan, ay yimaadaan dowladaha xorta ah sida Khaatimo oo kale, inay yimaadaan Puntland, yimaadaan Galmudug, tagaan Hirshabeelle, tagaan, inkastoo Hirshabeelle ayaan seef ba ahaynoo meel Xasan Buste gurigiisii ah. Xasan Buste baan u soo leexanayaa. Halkan waxaan ugu hambalyayn maaya ka cambaaraynayaa kuwa uu xalay magacaabay. Annagu kolley ka maamul ahaan naguma matelaan, kuwa xildhibaanada ee noo joogaana naguma matelaan. Kuwa Soomaali burburiyey, danaystayaasha ah, dan shaksi dad la dawarsanaya oo wareega caddaysanaya, annaga nama mateli karaan. Horta taasi taa weeye. Wasiirada halkaa xunxunka oo la doonayo inay maamulada tan barakaysan ay ku dumiyaanna waa dan shaksi. Puntlandna ma matelaan, Khaatumana ma matelaan.
Waan garta.
Xasan waxaan dadku isla ogeyn buu xariiqday.
Laga yeeli maayo.
Fidma cinda geel waa Xasan weeye.
Abti eeg, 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 abti
Waa ninka markab fidra ah oo Carab xalay wuxuu la fadhiyey kii Carabka ahaa oo Bin Salmaan, kii iisag Sacuudiga dhaxal sugaanka ahaa.
Hay.
War dowlad madaxweynaheedii dawarsanaya abti dee meel ma gaadhi karto.
Ma gaadhayso.
Xasana dawarsigu eeg xaramkaas abti eeg xaramkaas Soomaaliya oo gaajoonaysa khaadimku uga ducaynayay.
Eeg, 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 Hay.
War maxaa Soomaali gaajo u keenay? Dani baanu nahay, xoolaanu leenahay, badaanu leenahay, berri baanu leenahay.
Waa run.
Dad xaramka gaajo looga duceeyo Soomaalida abti maaha. Waxaana Xasan baana baday.
Waa run.
Maaha dadka abti in runta dadka loo sheego. Ka afkiisa abti Xasan waxaa laga hayaa inta Axmed Madoobe aaday Kenya ayaa madaxweynihiisiyaa u diray fiira Soomaaliya khalad kale buu yidhi. Ka Etoobiya aadaya berrina madaxweynaha Soomaaliya khalad kale buu yidhi. Xasan ba khudbadiisii laga hayaa.
Waa Waa gartay abti.
Haddaan idiin soo sheergaraynaya. Xasan markhaati kale uma baahnaa abti.
May abti, waynu ognahay, waynu ognahay.
Mid kasta isagaa diraya Xasan. Waxa weeye carruur hooyadoo tuuga tahay looma taag helo.
Waa run.
Ma garatay?
Cali Khaliif baana horay u sheegay. Cali Khaliif Galaydh markuu dhintay baanu ogaanay. Markuu dhintay baanu ogaanay meer koli inuu ahaa. Annaga reer Khaatumo ah baa xitaa aan ogayn inuu isla daaba yahay ilaa uu dhintay ka hor. Kadib baa hadalladiisii nagu soo duceen. Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi: war Hargeysa dalka laga kala goyn maayo, Xamar baa laga kala goynaya. Xamar weeye buu yidhi meesha midida daabkeedu hayse ee dalka kala xaabinaysa. Hargeysa maa, waa Xamar buu nagu yidhi. Waan la yaabanin, waa run. Haddaanu ogaanay inay runtii tahay. Lagama rabo Hargeysaan laga rabin, Garow waan laga rabin, Soomaali baan laga rabin. Dalka in la yaanjaysto oo shisheeye laga gato. Siyaad waa sii muuqday markii Cali Mahdi badaha nuclearka uu ku shubayey Talyaaniga oo aad ogeydeen. Been baa abti.
Ha, may.
Allah ya raxma labadoodiibe.
May.
So Cali Mahdi markuu ku shubayey, Siyaad sooma nooleen oo dalka ayaaba kama maqnayn.
Ha hey.
Halkaasay uga bilaabeen mid kastaaba qurun iyo qashaabiir miidhan weeye. Waxa weeye qabiil nabcaysina maaha, waxay dadka u kala furfurayaan aad dalka iibsateen iyo dadkaba.
Aad baad horta u mahadsan tahay.
Mana taageeraya anigu kuwa xabasho u galayna ma taageeraye ee mabda'a kaala mid baan kuwa ah. Laakiin dalka waxaan kuu sheegayaa inaan wax madaxweyne la yidhahda dalka kan Soomaaliya ah maanta lahayn.
Sax.
Wallahi.